Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa waxa ay howl raashin qaybin ah oo gobolada dalka loogu talagalay ka bilaabeen deegaamo ka mid ah gobolka Saaxil, kuwaasi oo ay ka mid yihiin degmooyinka Madheero, Gooda Weyn iyo Gooda Yar. Degmada Madheere waxa ay hay-addu raashinkan u qaybisay 200 oo qoys oo degan, waxaana ka warbixiyey raashinkan mucaawimada la taliyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka, Siciid Cabdi Gaboobe.
Waxaanu joognaa gobolka Saaxil, waana goobtii ugu horreysay, waa degmada Mandheera. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, saaka barnaamijka waan ka fulina, waana 200 oo qoys, waana raashin dhammaystiran. Alxamdulilah, warbixintan de ka hayno degmada, maamulkii heer degmo iyo heer tuulaba wayna la shaqeeyeen. Hawshu si fiican bay u socotaa. Waad arkaysaan xagga dambe dadkiioo si sharaf leh oo nidaam leh u fadhiya. Mahadnaq gaarana waxaan u fidinaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo runta raashinkan codsi xaggiisa ka yimid uu gudbiyey safiirka Sacuudiga ee u fadhiya isutag boqortooyada Sacuudiga Kenya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waana deeqda raashinka Ilaahay baa mahadle uu soo gaadhsiiyey. Waxaana u mahadnaqaynaa si gaara gudoomiye Faysal Cali Sheekh, gudoomiye hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka qaranka. Waxaan u mahadnaqaynaa gudoomiye degmada Mandheera, runta la'aantii aanay suroobin fulinta mashruuca.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha degmada Mandheera oo ka mahad celiyey deeqdan raashinka ayaa caddeeyey in raashinkan uu soo gaadhay dadkii hore loogu qorsheeyey.
Dhammaan cid kastoo ka hawl qaadatay iyo hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka, Faysal Cali Sheekh, iyo howlwadeennada maanta raashinka halkan loogu wadaa, dhammaantoodba waanu mahadnaqaynaa. Waa mahadsantii baan leenahay. Ilaahay ajar iyo xasanaadka ha idinku daro socodkaa iyo hawshaa iyo dhibta aad u maraysaan sidaad bulshadiinna intayd soo gaadhay u gaadhsiin lahaydeen.
Xubno ku hadlayey qoysaska raashinka la gaadhsiiyey ayaa sheegay in hay-addu ay raashinkaasi u qaybisay ugana mahad celinayaan.
Raashinku wuuna soo gaadhay haddaan nahay barakaca Madheera, waxaana loo keenay Sacuudiga, waxaana loogu soo gaadhsiiyey hay'adda kaydka raashinka ee qaranka.
Boqortooyada Sacuudiga raashinkii looga yimi caawimada Somaliland oo dhan ee dhammaystiran nooc walba leh ayaanu mahadnaqaynaa. Waxaana siinaya inamadii kaydka raashinka oo noo qaybinayo oo la kala guranaayo ayaanu mahadnaqaynaa.
Dhinaca kalena, 50 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ee degan degmada Gooda Weyn ayaa raashinkan loo qeybiyey, raashinkaasi oo uu ka hadlay la taliyaha hay-addaasi, Siciid Cabdi Gaboobe.
Waxaan joognaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, degmada Go'da Weyn, waxaana laga fuliyey 50 qoys. Waad arkaysaan dadkii lagu talagalay guddoomiyuhu isagoo mahadsan soo qoray. Deeqdan waxay ka timid dalka Sacuudiya Arabiya, gaar ahaan Markas Almalik Salmaan. Waana mahadnaq gaara waxaan u mahadnaqaynaa gudoomiye Faysal Cali Sheekh oo ah guddoomiye hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka. Runta uu dadaal aad u fara badan si dadkeennu deeqdani soo gaadho, waana mahad Ilaahay.
Maamulka degmada Gooda Weyn ayaa isaguna xaqiijiyey in raashinkaasi hay-adda ay ka guddoomeen.
Halkan waxaa nagu soo gaadhay oo aanu ka guddoomaynaa deeqdan raashinka ah oo 50 qoys oo danyarta ah ee ay soo bixisay boqortooyada Sacuudiga Carabiya. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda ka shaqaysay si ay populationka dadka danyarta ah ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ku kala filiqsan u gaarsiin lahayd, ee dadaalka bixin badan ku bixisay, annagana na soo gaarsiisay.
Geesta kalena, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku waxa ay oo ka mid a qoysaska danyarta ee deegaanka Gooda Yar ay gaadhsiiyeen raashinkan, kaasi oo hay-addu ay faahfaahin ka bixisay.
Waxaa meeshan yaalla 100 qoys oo lagu talagalay dadkii la soo qoray. Alxamdulilah, niman odayaalan la kulannay oo hawsha si fiican u waday. Dadkii la soo xulay ee baahnaa ayaa la keenay raashinkan oo runta ka yimid dalka Sacuudiga Arabiya, gaar ahaan Markas Almalik Salmaan. Waxaana fulisay hawshan hay-addan u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo ka hortagga aafooyinka dabiiciga kaydka raashinka qaranka. Ilaahay baa mahadle. Dadkii soo shaqeeyey, codsiga gudbiyey, hadduu yahay madaxweynaha dalka, hadduu yahay guddoomiyaha hay-addan aafooyinka, haddee tahay boqortooyada Sacuudiga, dhammaan wixii ka soo shaqeeyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana gobolka Saaxil.
Qoysaska raashinkaasi la gaadhsiiyey ayaa soo dhoweeyey deeqdan raashinka ee hay-addaasi ay ugu deeqday, ugana mahad celiyey cid kasta oo hawshaasi kasoo shaqaysay.
Maanta meeshaan joogna waa Godiyar, waa gobolka Saaxil. Deeqdaas Sacuudiguna siiyey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland noo soo martay, wayna soo gaadhay.